Wallahi baanan u ogolan oo bilaahi ogolan, tallahi ogolan. Haddaan hubka qaadanayna. Saaxiibow, naga joog. Dalkayga annaga iskale, baddayada annaga iskale. Intaa ile kaa taagan masadan. Xasan baa la yihahdaa, Xasan yaraa la yihahdaa. Malaa intaa ka badan musu wadi karo maayo. Waxaan kaa rabaa horta nin waa nasiib darro, waana wax aad xanuun badan, waana wax fool xun inin Somaliland marka hore dowladdu waa aqoonsan tahay. Marka hore Muuse Biixi dowladdiisa, macnaha maamulkiisa, ma waxaa aqoonsan tahay dowladda. Waxaan kaa rabaa, Muuse Biixi waa maamulada Soomaaliya maamul ka mid ah. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhulka iyadaa iska leh. Intii jamhuuriyaddii Siyaad Barre wuxuu xukumay dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya intay xukuntay weli waa dhulka Soomaaliyeed buu la mid yahay. Marka Muuse Biixi waxa uu sameeyey dee markii muxuu ahaa nimankii Etoobiya ka socday oo odayaasha ahaa ee gacmo wax ugu jireen, Abagare, Abagare, Abagara hordhac u ahaa. Horta waxan Abina waynu arkaynay wuxuu dee bilo ka hor butaamayo lahaa, weliba uu calaamaday, uu sheegay. Nin waxaan sheegaya horta, waxaan leeyahay horta dhul hadiyad laysuma siiyo. 120 milyan baa lagu sheegay Etoobiya maanta. Ninka maanta 120 milyan dhul siinayahay ma madaxa laga jira, ma waa leeyahay, ma fiyowya, ma garan karno. Maanta waa kan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada kaasa. Dhul horta hadiyad laysu siiyaa ma jiro. Abiyina waxaan leeyahay oo de aan u sheegaya, war Abiyow, war waalida ku haysaa damdamleynaye. Haddaad annaga Masar aad dagaal kula jirtaan tiri Soomaaliya bas iga siiya, aanu ka diidna, adoo aanu kugu raali gelinayno. Madaxweynahana sheegay, waan ognahay Masar oo tiri war Soomaaliya boos siiya aan iskaga cesho ninkan. Waxaan ku warbarukaada annaga dalkan dariskaa ku duuli mayside. War haddaad adigu dhulkaya isku soo qaado, war dal kula dirirayaanu samaynaynaa, boose siinaynaa. Waxaanu siinaynaa Baydhabo, waxaanu siinaynaa Beledweyne, waxaanu siinaynaa Laasqoray baan saldhigga siinaynaa. Waxaan leeyahay niyow, ninkaagan darisnimadeenu ku wada fiicanay oo joognay. Saaxiibow, naga joog. Dalkayga annaga iskale, baddayada annaga iskale. Intaa ile kaa taaga kaagama ogolin. Wallahi baanan u ogolan oo bilaahi ogolan, tallahi ogolan. Haddaan hubka qaadanayna. Masar baa isku haysataan biyo xirano iyo biyo webiga Niil ah. Saaxiibay, waxaan kaa leenahay, billah caleyk, saaxiibkayow, dee dalkaaga anagu intaad naga haysataa iimaanka ku qab. Intaan markaan awood u yeelano bersagamana, laakiin intaa hayadii awal aanu haysanayba baa damaaciday. Iimaanka Rabbi ha kaa qaado, iimaanka hee Allah kaa qaado. Abiyow, waddankan waxaa lagaga faa'iidaysanaya jabnaanta, waxaa lagaga faa'iidaysanaya maamul xumada, dhibaatada in haysato oo weli Soomaaliyoodii dee hilib wey daadsan. Waxaana kuu sheegaya maamul goboleedada dhibaatada keenay. Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy iyo dadka Soomaaliyeed adow, waar dalkeenna 100 sano masiirka ummadda aanu dhali doono, war masiirkooda u ilaalino. Maanta inagu way taaganahay, waxaan waa la iska dhexlayaa, boqolaal sana iska dhexlaya dalkan. Ma aha in la yidhahdo maanta hebel baan ku tisay. War sidee ma aaminsantihiin maanta inuu bad intuu iska qaato Abiy Axmed inuu leeyahay badda waa deganaana? Ama maya, inta uu la siiyey in ku darsanayo waa waddankiisa ka mid tahay, waa mulkiyad. Hadduu bad rabo, hadduu deked rabo, dee Berbera dekeda ninku Berbero waxaa kala dego, ma diidanin, waan ogolahay. Oo hadduu rabo dee Jabuuti waa kala degi jiray. Sababta maanta loogu tisay dhul Soomaaliyeed waa mahadsantihiin saaxiibayaalow. Dalkaana difaacano, difaac dalku u baahan yahay. Waxaana u sheegaya hoy, Masar meesha kama maqna. Masar baan soo dhaweynayna haddaa dalkayga nooga farabixi weydo. Waxaana u sheegaya Masar waa isku haysaan, baanu siinaynaa base iyo Eritrea. Wadamaan soo dhaweynanaa, weli waxaan ka siinaynaa inta xuduudda nagula leeyahan ka siinaynaa, ay ka mid tahay Baydhabo, Xudur, Beledweyne, intaasoo dhan baan ku koobaynaa iyo weliba dee si wadba ilaa Badda Cas. Marka waxaan leeyahay niyow, ninkan Abiy Axmed cagadhigo dhan niyow, orobkii ku dhalay wasi, dalka annaga iska leh. Waana mahadsantii saaxiibayaal.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in caruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan Iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.